Odayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah ay ugu horeyso maamul cusub oo laga dhawaaqay dhulkii waqooyi, gaar ahaan dhulka ay degaan beesha Ciise oo lagu magacaabay Gubadland of Ciise State. Haddaba ku dhawaaqidaasi lagu dhawaaqay Gubadland ayaa mar kale waxay noqonaysaa maamul goboleedkii saddexaad ee kusoo biira amaba ka jira dhankaas iyo gobolada waqooyi. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono haddii eeba yiraahdo Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka caalamka. Taasina waxay kutusinaysaa markii uu muxua wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu u duulay Eritrea, halkaasna iskaashi ay ka bilaabeen, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo weli wado in Etoobiya la iska celiyo, isla markaasna goobaabo aad u badan ay ka soconaysa magaalada Muqdisho. Maanta waxaad ogeydeen in mudaharaad aad u xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn looga hadlayay ama lagu diidanaa muxuu ahaa damaca guracan ee Etoobiya ay doonayso, dhulboobka iyo weliba badboobka ay wado. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland kusii daabulaysaa Saylac iyo Lughaye iyo meelo badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadana ciidamo ayaa halkaasi ayay geen doontaa, sida ay u sheegtay ilaa 10,000 oo ciidan ayaa loo qorsheeyay oo dhanka badda iyo cirka laga soo gelin doono. Weliba ciidamada ugu badan waxay kasoo geli doonaan ciidamadii ku sugnaa Eritrea oo Jabuuti ay ogolaatay in dhankeeda inay kasoo galaan, halkaasna ay howlgalkooda ay ka bilaabi doonaan. Barnaamijka waxaa u heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooni, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno, maanta waad ogeed wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, mudaharaadkii. Waxaa xigay in lagu dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Gubadland of Ciise State.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hormarno magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa, kaasoo la dhihi karo horta reer Muqdisho si gaar ayay Itoobiyaanka u necab yihiin. Marka banaanbax Etoobiya lagu soo horjeeda marka la yidhahdo, dadka dhanaa isku soo baxaya.
Aada weyn.
Ilaa iyo dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa maanta magaalada Muqdisho isku soo baxay.
Horey uu yiri ninkii ahaa Fiqi milyooniya.
Milyaneer sababta u dhow ogyahay magaalada Muqdisho iyo nacaabka ay u qabaan xabashida.
Si fiican.
Marka banaanbixi ugu weynaa dhacay, fariin ayuuna diray ninkan lagu magacaabo Fiqi, wuxuuna sheegay in Abiy Axmed iyo qowmiyado kale iyo dad kaleba dhulkooda inaysan qaadan karin. Waxayna sheegeen inay shacabka Soomaaliya dagaal inay ka xigaan, ay u diyaarsan yihiin inay mar walba si toos ula dagaalamaan. Marka wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdo in maryo iyo calaamo qoyn inta la dul saaray oo iska saxiixo wax heshiis asaga oo rabo, taasi ma suuragelayso. Bad iyo dhul Soomaaliyeedna lama saxiixi Ha.
Saa lama qaadan kara.
Nin la yidhaahdo Maxamed Mire oo ka mid ahaa dadkii SNM ta markaas dadka qurbaha ku nool waayeelada ah hadda ayaa wuxuu sheegay Muuse Biixi inaysan suuragal ahayn. Caalamkuna ma ogolo, IGADna ma ogolo, African Unionkana ma ogolo, European Unionkana ma ogolo in dhul qof leeyahay qof kale la siiyo.
Aad u weyn.
Mana suuragelayso. Marka arrintaas uu ogyahay Muuse Biixi, laakiin ceeb iyo fashil ayuu dhex taagan yiri mana suurageli doonto. Annagaana wuxuu yidhi ka xigna dagaal, wax walboo dhacana ummadda Soomaaliyeed ma ogolo. Meel ay markaas lagu kala tegi karo ama meel lagu dulmin karo ee dadka shacabka Soomaaliya dhulkooda lagu bixin karo Ma jirto, ha.
Inna waxay yaraatee ma jirtaba.
Marka ninkaas Muuse Biixi la yidhaha ceeb ayuu dhex taagan yahay. Banaanbaxyadii dadka shacabka meel baa ku aragtid inay isku fikir yihiin ayaad u malaysaa in yar oo fikirka Muuse Biixi taageersan oo markaas cadeefada haysa mogiye, intooda kale 90% waxay leeyihin badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama taabtaan waayo. Qof walba aragtidna wuxuu leeyahay aniga ayaa markaasi qaadanaya hubka. Magaalada Muqdisho waxaa laga furay xeryo lagu diiwaangeliyay dadka shacabka, weliba 18 sano ilaa 15 sano wixii ka weyn ayaa lagu qorayaa.
Waa la diiwaangelinayaa.
Waana la diiwaangelinaya. Xataa oday waaye la dooya qora qaadi karo, waa la diiwaangelinaya. Ilaa hadda waxaa la sheegaya 5200 inay isdiiwaangelisay oo markaas u diyaarsan in tababar kooban la siiyo.
Dowladda ciidan bay ka faa'iiday.
Dagaalkan ay ka qayb qaataan, ciidan weyna ka faa'iideen aad iyo aad.
Aad u weyn.
Marka waxaa dhici karta in ciidamo la geeyo jidaha hore dagaalka ee dhankan iyo Saylac iyo wax walbaba ee noqotoba, in dhanka Jabuuti la isticmaalo, dhanka badda in la isticmaalo, ciidamo fara badan la geeyo. Marka Somaliland iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixiba waxaa la dhihi karaa fashil ay dhex taagan yihiin.
Qaybtan Gobolland ka warran marka.
Goboland waa maamul, waa lasoo dhaweynayaa.
Kow.
Nimanka la Ciise waa niman Odol isteeda hore u jirtay, laakiin ku dhawaaqitaanka
Odol baan horey u ogeyn. Hadda madaxweynaha kumeel gaarka ee la yidhi wuxuu ahaa Gobolland of Ciise State.
Waa kaa ninkaas. Horta waxaa umalaysaa in horta Goboland nimankaan la yidhaahdo, inkasta magaca xoogaa iska qaldeen, ay sidaan si ka duwan u dhigi lahayn, magaca qurxi lahayn, in horta state ay ku dhawaaqaan wax weyn oo Soomaaliya u taraysa.
Laakiin kolley iyaga gobodkaas waxay olojaan kasoo gaabiyeen.
Waxbay kasoo gaabeen. Gubadka waxaa waay dee badooda la gadaya sooma. Marka gubad wax gubasho, macnaha Gubadland waa inay kuleel ku jiraan ay state kula dhawaaqeen. Marka taasay ka dhigan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya iyo reer Jabuutiba fursad ay u tahay, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo way kala durqeen nimanka la yihahdo Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Somaliland waa kala tageen. SSC Khaatumo iyo Somaliland waa kala tageen. Marka waxaa umalaysaa in state state iyo gobol gobol Muuse Biixi fashilka ula rabay Somaliland hadduu lugaha u geliyey.
Inuu la ugeliyey maadaama SC dhaqaaqday, nimankaa tasawarroka ay markaan la caburinayo la wado.
Ha, marka gooni u baxeen. Marka qolo walba
Garxajis baa Burco xiran doontaan dhawaan, iyadan fiirso.
Garxajis ayagana waa ku dhawaaqi doonaan state, ree Awdalna waa ku dhawaaqi doonaan oo hadda weli way la guuxayaan, si toos inagu dhawaaqaan. Weli waxaa umalaysaa nimanka Ciisaha la yidhaha inaysan gambasho lahayn oo markaas u diyaarsan yihiin inay si toos wax ugu dhawaaqaan ama ficil ay muujiyaan.
Sax.
Marka haddii dagaal dhaco, Ciisaha lama taabtaan waaye. Waa ogtahay, waxay dabada la gelayaan Jabuuti, Canfar iyo Canfar iyo Ciisaha markaba u soo gurmanayo.
Jabuuti ah.
Xaalad halis ayuu Muuse Biixi ku sugan yahay. Maanta wasiirkaan waa arkaysa inuu isla soo taagay dowladda Soomaaliya ay badda saxiixday.
Kaahin laakiin waxa laga sugay maanta wuxuu ka hadlay aad bay kala duwan tahay.
Ha, Kaahin wuxuu yidhahday wasiirka arrimaha gudaha badda saxiixay kulaha.
Ko.
Marka dee wasiirka arrimaha gudaha badda hadduu saxiixay, muxuu la qeylnaa 24 saac la banaanbaxaya dadka Soomaaliyeed?
Haye, laakiin de wasiir arrimo guud wax ma saxiixi kara, wasiir arrimo dibadeed baa saxiixi kara.
Ha, arrimo dibadda heshiis caalami saxiixi karo.
Ha.
Marka laba barnaamijka la isugu tegay, laba wasiir arrimo gudo iyo laba madaxweyne ahaayeen.
Ha.
Marka waxaan waa wax la ogyahay, wixii laga hadlayay, wax meesha yaalna waa la ogyahay. Laakiin Somaliland qosol ayaa lagu sheegay warkeeda.
Sax.
Hadda warbaahinta iyo dhalinyarada YouTube-ka intoodba waxay leeyihiin Somaliland oo war qosol leh ka soo saartay arrintii badda.
Aada weyn.
Marka wixii oo ku jahwareeray.
Hadda middan isaga uu leeyahay Cabdiqaadir baa mataqaanaa wax saxiixay uu leeyahay, annaga 5 maalin ka hor baan ka hadalnay.
Ha.
Heshiiskaasi heshiis hore u dhacay buu ahaa.
Ha, Cabdiqaadir Maxamed Nuur kiisa gooni waaye, laakiin waa heshiis amni, heshiis amni oo ahaa, laakiin bad ma ahayn.
Mid hore u dhacay buu ahaa, heshiis amni uu ahaa, ma ogeyn. Ma ahayn ba.
Wasiir gaashaandhigna ma saxiixo bad.
Ha.
Taas horta meesha way ka qaldan tahay. Teeda kale, heshiiskaas naftigiisa oo amniga waa la kansalaya oo baarlamaanka hadda kansalaya, waa laga laabta.
Ha, kuwa lagu holi jiray ka mid tahay.
Ha, marka Fiqi intuu bad saxiixo oo dadku waa la yaabay, wasiir arrimaha gudaha bad saxiixay.
Ha.
Marka waxyaabaha lala yaabo oo ka mid tahay Somaliland ka soo yaray ka mid tahay Somaliland ciidamo fara badanna waxay geysay meesha la yihahdo Awdal State. Nuux Taani oo 300 oo ciidan wato ayaa xalay gaaray, sida warka nagu soo gaaraya, oo 300 ciidan ah si qaas ah u tababaran.
Ha, sax. Oo halkii kale isku haystay muxuu ahaa?
Oog waa isku dhamaatay ciidamada laga oog ciidamada laga soo guraya shalay doraa 800 laga bixiyey, waxaa la geeyey meesha la Awdal State iyo Lughaya.
Taa waa dhamaatay, ciidanka waa la ururiba, waa la qaaday. Haye. Ha.
Haddana xalayna Nuux Taani 300 wato aa gaaray meesha.
Ah. Maadaama Dhulbaanta ay dhaheen war anaa dhulkan waan joognaa, wax kale ma rabno ay dhaheen, nabadan lameen gelin oo iska aamineen marka.
Ha, marka dhulbahanta waxaa loo imaan karaa ama lagu laaban karaa marka Etoobiya ay timaado, kadib waa la weerari karaa.
Ha. Sax.
Laakiin hadda Somaliland way ka quusatay inay Dhulbahanta weerarto. Xaaladdu marka way ka dartay. Waxay hadda marka ku fikirayaan in horta Awdal Statean xoog ay ku qabtaan dadka shacabka ay caburayaan, laakiin dad shacab oo kacay lama caburi karo.
Sax.
Weliba Ciise nimanka la yihahdo waa niman aad dogaan, hadday isleeyihin Samaroon gurmad ma heli doonaan, Ciisaa gurmad u ah, Ciisahana gurmad kale iyo Canfar ay haystaan oo ay dabada la geli doonaan.
Ha. Aad u weyn. Si fiican.
Inkastoo Ethoobiyan ay degaan, laakiin mar walba Soomaalinimada iyo dhulka macnaa jeceelka way kala duwan tahay. Weliba Jabuuti inay ka soo xirato tubadii ahayd 3.3 billion sanadkii ahaa ma rabaan.
Ay helayeen suurtagal maaha.
Ciisaha iyo Canfarta ku jooga ku nool Jabuuti tuba ayaa u xiriirsan. Marka ma dhici karto in Somaliland loo soo wareejiyo tubadaas ay ka go'do. Reer Jabuuti baahi hadda ay u dhintaan qof yeelaya male. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa isku dan.
Sax.
Teeda kale waxaa jirto in ninkan la yihahdo Abiy Axmed oo codsaday in badda uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuutina ku kulmaan.
Kow.
Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele asoo xanaaqsan la hadlay, wuxuu ku yidhi bad qof aan kala hadli kara ma laha, qof aan bad iyo dhul Soomaaliyeed kala hadlayo ma jiro yidhi.
Sax. Taa yaan isku imaan buu dhah.
Isku imaan, waxaan isku imaan karnaa yidhi hadduu yidhahdo war aniga badda waa ka laabtay, kiiska waa kansalay, ha liga raalli ahaado.
Markaasaan isku iman karnaa.
Markaas kadib waxaan ka wada hadli karnaa oo dhaa wixii jiro.
Laakiin waxaa la yidhi 21 beri kadib Ethiopia ilaa hadda waxay leedahay aniga badda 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 badda.
11 bir kadib, 11 bir kadib waxay ku soo celinayaan baraha bulshada ee Oromada iyo Etoobiyaankaba, anagoo Etoobiya baday u baahan tahay, Etoobiya baday u baahan tahay.
Ha, 11 beri. Bad baan rabnaa, bad baan rabnaa. Haye.
Waxa dhan oo meesha la sheegaya maalba lagu soo qorqoraya lagu soo celinayo, Etoobiya baday u baahan tahay.
Ma mid bayna weydiisan lahaayeen.
Ha.
Waxay dhahdeen ma yahow badiina ma rabno.
Ha.
Laakiin mid noo sameeya.
Ha.
Noo soo jeexa. Bad biyihii ma dhamaanayaan mogta.
Ha. Ha, biyaa loo soo furura.
Noo soo jeexa oo annaga kanaal baan samaysanaa, meel intay xaarad samaystaan loogu kaydiyo biyaha.
Ha. Hadda ayaga magaa rabaa meel biyo ma rabaan.
Ay ku dabaashaan malaay ka dabdaan.
Ayaga taas ma rabaan, taas ayaga waxay rabaan meel wax kala soo degaan.
Ay.
Nimankan maadaama 3.3 billion Ha, biyaha ay ka arursadaan.
Kanaal bay samaysan lahayn, kanaalka Suez oo kale. Ay qodan lahayn, ha.
May biyahaas cabitaankooda horta Etoobiya ma rabto, webigaan waxaan iska isticmaashaa.
Wiil yar oo reer Muqdisho ah oo dadkii weysada ka mid ah yaa wuxuu yidhi moogtahay waraysta laga qaaday badda laga hadlay.
Ha. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi no Ethiopia waa doqomo kulaha, bad ma garanayaan, maadaama bad aysan garan kulaha dharkay ku dhaqanayaan.
Mhm. Ha.
Haddii dhar ku dhaqdaan kulaha biyaha naga dhamaanayaan.
Waa run, ilaa 120 milyan oo dhar dhaqato waa wareer.
Haddii dhar ku dhaqdaan kulaha biyaha ay qaataan ay cabaan kuyi bad way dhamaan kulaha.
Mhm. Dadka Etoobiyaanka haddaa aragtay dhaqankooda markaa fiiriso, dad nadaafad ka muuqato maba ahaba.
Sax.
Qubayska ma ka taxadiraan, labiska ma taxadiraan. Waxaa arkaysaa in Etoobiyaan iska socdo oo asagana iska uraya jismigiisa. Waxaa yeelayo qubayska iyo nolosha maba ka taxadiraba.
Sax.
Amxaari jirey Soomaalida u taqaanaa, koonfur Soomaaliya markaa degtay amxaari jirey, sababtoo ah nadaafadda ku yar.
Ha, injirle ha.
Marka dadkaas oo saas nafta ugu jiro inay ku soo yaacaan Soomaaliya dhibaato badan kala kulmaan. Teeda kale Oromadii dil ayaa ku bilowday.
Ha.
Burco habeen hore 10 qofood ayaa lagu weeraray, ilaa iyo 50 qof aa isku soo baxday Burco.
Borama waa kii lagu leenayay.
Boorama waa lagu leeyahay. Marka Burco laba qofaa dhimatay, sideedna way dhaawacantay, inta kale way kala carareen.
Dhuusmareeb mid baa lagu dilay.
Qaxa bilaa Dhuusmareeb gabadha lagu dilay, qoyskii dhan maanta ay carareen, ayaguna ka baxeen.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay waxaa laga baxayaa Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Garowe, Laasacaanood, ilaa iyo maxaa lagu leeyahay Hargeysa ilaa Burco waa laga sii yaacayaaba.
Way rogmadeen kulli. Dee ninkii markaas waa isbandhiga dhibaato u horseedayba Oromadii masaakiinta iska waxay
Muxuu ugu horseedi waaya hadda Oromada adduunka meel walba Soomaalida ugu badan.
Ha.
Markii la yihahdo gudaha Etoobiya markii laga reebo, wadanka dibadiisa meelaha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan, meel walba lagu dilaa, wadamada Kenya, Uganda qaxooti ay ka yihiin, Canada iyo Yurub iyo Maraykan, meel walba Oromada Soomaalida ka badan oo kaga badan meelahaas.
Ha. Ha.
Marka marka dee hadhow dhibaato isu keena Oromo badan oo madaxeeda qalalo waa la arkaa, sababtoo ah cadow ayuu u abuuray.
Vibrationka.
Soomaalida awalba nacbaad Tigreega iyo Xabashida oo ogaay dhibkii ay soo kala mareen ayuu haddana Oromo cadow uga dhigay. Oromaduna dad dagaalama ma ahan oo dad geesiyaala ma ah, hadday dhiigooda arkaan meesha ka yaacaya.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Oromo yaan la soo lugoyn. 50 milyan waa la dhahaa, 50-kaas milyan 1 milyan oo Soomaaliya ku filan. Waa fahan soo ma?
Ka aan ka gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu gaaray meesha la yiraahdo Eritrea. Wuxuu la kulmay Isaias Afwerki. Waxay iska kaashanayaan in badda cas mataqaanay aan la soo faragelinin.
Heshiis saddex geesood jira. Aad iyo aad.
Cidda soo faragelisa mataqaanay ay tallaabo sharci laga qaado.
Tallaabo sharci laga wada qaado. Aad iyo aad. Heshiiskaas saddex geesood waaye, waxaana ku heshiiyey Soomaaliya iyo Masar iyo nimanka la yihahdo Eritrea.
Eritrea.
Heshiiskaas waa heshiis adag oo maxaa la dhahaa aan lagu degdegi karin.
Sax.
Etoobiya kuma faraxsano in Masar iyo Soomaaliya iyo nimanka la Eritrea ay heshiiyeen, ay wada kulmeen, weliba wasaaradda gaashaandhigga ay kulmeen, madaxweynayaashooda ay kulmeen.
Eritrea wada kulmaan.
Farxad uma aha, waa waxay u tahay wadna xanuun, wadna xanuun weyn u tahay.
Xanuun.
Weliba waxaa ka sii dhihi lahaa, waxaan sii dhihi lahaa ha lagu soo daro Suudaan oo ayagana isku dhacsan yihiin Etoobiya, liiska ha lagu daro, sababtoo Etoobiya inta wadan ee ku wareegsan waa shan wadan, shantooda afar ka mid way la dagaalsan tahay, waa Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo nimankaa la yidhahdo Suudaan.
Ha, sax. Waa runa. Eritrea, Djibouti, Sudan.
Afarta waa la dagaashan tahay, kan shanaadna waa Kenya, xiriirkoodu ma wanaagsano. Marka waxaan dhihi lahaa marka afartaas wadanba ha midoobaano, gacmaha is qabsadaano, badooda ha difaacdaano. Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo bad oo ilaa 40,000 gaarayo. Hadda waxay isku aadisay 10,000 oo bad ah, ilaa iyo waxaa kaloo u maqan ciidamo kale hadda loo furay Eritrea looga furaa tababar oo kuwo bad iyo kuwo hubka culus iyo kuwo kale. Waxaa la gaarsiinaa 120,000 ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi tababarka Eritrea ay siin doonto. Marka ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi xaalka ku xun, meel ay wejiga aadiyaan ee afka aadiyaan waa la'yihiin. Wuxuu leeyahay falcelinta ka dhalatay barnaamijkan wuu aad u weyn yahay, wixii aan raadinayn wax ka weyn ayaa ka soo baxay.
Sax.
Marka Soomaalidu wuxuusan ogeyn dad midaysan inay yihiin, dad aan macnaha aan ogolayn gumaysiga iyo dhulka inaan ogolayn weligood kusoo dhammaan jirin. Wuu ogyahay waqtiga Axmed Gurey ilaa hadda Soomaalidu kuleel ayay ku jirta. Axmed Gurey waa ninkii baray inay hilibka cerinka cunaan.
Hilibka ceyrinka cunaan, ay hilib karsan waayaan.
Ha hilib karsan waanu hilibka cerinkeena cunaa, ilaa hadda hilib cerina cunaya. Marka ninkii heerkaas gaarsiiyey ayaa Soomaali ka dhashay, welina Axmed Gureyaal kala nool oo ka sii daran nimankaas. Marka waxaan dhihi lahay Etoobiya lafaheeda ha ilaashato. Gabdho Oromo baraha bulshada soo gala, Abiy Axmed ku banaan bixaysiin, kuma banaan bixi kartiin dhahay. Abiy Axmed iyo idinkaba qorta idinka jara mar dhow, sababtoo dulmiga ma fiicno, qof dulmi geysto oo guuleysto waa la waayay. Waxaan dhihi karaa marka Etoobiya fashila ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyrina muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.